Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waxaa isoo wacaya gabar dhahaysa ninkayga baa wuxuu guursaday Samsam Kobayar. Ninka guursadaa ninkayga ahaa. Gabar dhahaysa isbitaal baan kaa soo wacayaa baa ila soo xiriiraysa. Kiiska gabadhaasi wixii aan ka yeelayno idinka intaa laa dee ninka inuu naag guursado iska caadi ila tahay, laakiin haddii dhib kale uu u geysto uu jiro waa dhegeysanayna gabadha. Waxaa isoo wacay nin dhahaya xaaskaygii 4 nin kalaa qaba oo Norway degan tahay oo cadaymihii iyo wixii oo dhan soo dirsaday. Waxaa kaloo maanta maxkamadda aynu ku furaynaa Faadumo Kabtan oo iyaduna ninkeedii ay balaaya ka dhex taagan tahay. Waxaa kaloo caawa halkaa fadhiya Abadaahir iyo Khadiijo oo telefoonkii maanta laga xaday oo problem dhacay. Lacagtii aan u dirna way heleen, laakiin problem kalaa taagan, ayagana saacadaha dambe ay noqon doonaan. Waxaanu maxkamadaani balaayo badanaa. War maxkamadaani balaayo badanaa. War maxkamadda, bismillaahi raxmaan.
Maxkamadda Cadaalada taale.
War maxkamadaani anaaba ka naxa. Waxaan tiri tir badan. Aniga yaa naxayba, daraamo badanaa maxkamadaanu. Waayo, magacaada saddex noogu bilow.
Magacayga saddexan Faadumo Qaasim Maxamed Hilowle.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Oo ku magac dheer Faadumo Kaftan.
Faaduma Kaftan, maxaa qabataa Faaduma? Social media maxaa ka qabataa?
Wallaahi social mediaha waxaa ka qabta ma lahan. Durdur Media la shaqeynayay, ma fahantay? Durdur Media iskala shaqeynayay. Dadka beejidka u furanaa muuqaal marka ii wacaan ii duub iskay dhahayaan, muuqaal iskaga duubaa, $10, $5, qof walbo wixii aa ka helo aa ugu duubaa. Kadibna marka aa ugu duuba waxaa u sameyna waxay ay tahay gabdhaana ila dhasheen aa waxbarasho dhigtaa. Marka waxbarashadaasas ay kaaga sii dhiibaa. Iyo anigana ilmaan dhalay, laba gabdhi laba wiila ii joogto, labada wiili gabdhana iyo aabahoodaba iga qaatay, aabahooda iga watay. Marka social media wax kalaa ka qabta mala, beejajkaas iyo dadkaas la wax u duuduuba aa ku shaqaystaa.
Marka bishii meeqaa kusoo gelaysa?
Oo ku
Bishii maalinta markaad duubto meeqaa lagu siihaa?
Maalintii markaa aad duubo, mar waxaa laysiiyaa mar $10, mar $5, marna waaba loogu boodaabo, mar waaba loogu boodaabo.
Marka adiga waxaan ku fahma marka hooyo iska xoogsataa tahay, waxyaabaha aad hesho yaa isaga nooshahay, biilasha isaga bixisaa.
Aa, waxyaabaha aan aa helo aa iskaga noolahay.
Okay, ma jiraan dad oo ku dhahay wax dhaqan xumaa samay sida niiki, waxaas ma lagu dhahaa?
Way jiraan dad dhaqan xumay dhahayaan, niiki saan samey dhahayaan oo muxuu ahaayeen idhaa, waa jiraan abdaayan, ma fahante?
Oo Salaamay.
Waa jiraan.
Maanta maxkamad maxaa u joogtaa?
Maanta maxkamadda waxaa u jooga waxay ay tahay ninkaana iga dhuunta hadda gadaashaa oo taagan waa iga dhuuntay.
Ninkaan magaciis?
Aabadaaya waxaa laa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabad.
Ninkaan ninka aroos aroos jira maaha miya?
Shambaro waay. Kii aroos jir waa be waa isguursanay. Waxaa 8 biloodaa kala maqannahay, shacbaankaa isguursanay oo hadda lasoo dhaafay soonkii aa isguursanay, waana kala tagnay.
Sawirkan Arooska?
Haa, sawirka arooska waa haa.
Marka ku aroosaya meeqo ku siiyey?
Markuu aroosa wuxuu i siiyey $1500.
Laakiin aroos weyn dhigatee.
Arooska weyn deena u galay.
Arooska, lacagta arooska meeqaa gashay?
Aabadaar deena u galay, ma fahmino.
Haye.
Waayo ani waa la caanaya, ma fahmino. Waxaa leeyahay naagta naag yaal suuqad ee waa naagta naag saan ee waa naag anshax xumo samaysa waa qabababac saan marka aa lay dhihi jiray, ma fahmino. Marka danta ayuu kalifaysa in anina oo deena aa galo horta, ma fahmino. Waxaasa iska tiira cadow.
Meeqa camal gashay? Alif waa walaa runtii sheegtay. Ani gabdhaha gabdhaha is xoreynayo dhan waxaan rabaa runtii inay sheegaan maxkamadda markay yimaadaan.
Haa, cadow. Haa, marka aabadaayra yaa.
Meeqaa gashay? Meeqaa gashay?
Maxaa dhahde?
Deen meeqaa gashay?
Bismillaahi raxmaani, $1500 deen aa gale wallaahi aabdaayro, $1500 aa deen uga bukyeerika deen. Ilaahay kuma darnaa adeeg meelaha dukaamaha in la taga deen. Hoteelka muxuu ahaayeen sidoo kaleete wixii oo waxaa dhahay oo cashcashadaa bixina hoteelka lacagtiis gadaala kaa siinaa, gadaal cadowle aleega jibiyo. Marka Nadiir Neeruusna sidoo kaleete way ogtahay iidabo.
Iyada maxay deyn may kugu haystay?
Bismillaahi raxmaani ma idami weysine, laakiin muxuu ahaayeen maalmo kadib waa sii, laakiin iidane maalmo kadib waa sii.
Ha, marka ninkan intuu jooga asaga?
Ninka Maraykan oo joogaa, abadaaro nafteeyo qayaane woo Isiri haa, Maraykan oo joogaa, woo i qayaane, woo isiri, ma fahmino.
Maraykan?
Wuxuu igu dhahay ee noloshaan cariiri ku jirtaa kaa bixinaa, silacaan ku jirtaa kaa bixinaa, Maraykana ku geysanaa, horta Kenya ku degsanaa way dhahay, Kenya markaa ku degsado kadib Maraykana ku geysanaa. Marka waxaa rabaa media dhan inaa iska dhaafto, aa soo xirxirto. Aa meel ka fadhiisato. Ani dartiisa usoo xirxiray media, waa iska dhaafay, dartiisa usoo xiray. $1500 cideedii iga keenay, ma fahante? $1500 markuu iga keenay, meherka maxaa ka dhiganaya way dhahay. Ani meherka magaalada 100 garaam la isku meerino, runaa la rabaa, mogtahay? Ani xas dhahdo media aa dhex joogto, yaa meher wax yar a sheeganin, 100 garaamaa sheegtay. Diyaar waayo xitaa wax iga dhin xataa ma iisoo qaadin, diyaar waayo meherkaaga 100-ka garaam dahab diyaara waayo. Ninka wuxuu dha wax kasta anaa diyaar kuwa, waxaa naag ugu faca oo xiran leed anaa inta u taagana, wax walba u baahanta anaa diyaar u ahay. Abdaar ma fahmino, anin hay diyaar waayaa dhahay. Meherkay 100 garaam oo ahaa. Ninka markuu i mehersad oo cid iga soo doontay asi marka reer kaloo leeyahay, wuxuu dhaha reer kalaa leeyahay, laakiin wixii familkiina leeyahay ogaanaan, familkay miyay ogaanaanayaan. Laakiin qof aan abtiga eh walaayada eh asaga aa il qaadayo igu dhahay. Hay saasma wax kasta ay hayaa dhahay aabey dadka u keena waa leegu meeri. Alxamdulilah si sharaf eh wixii dee galaab haba i galeen, laakiin wixii oo 1500 cid duducay wax ku kala qaateen. Marka ninkii markii meerka ooba dhacaybo ooba wixiiba laga soo gadoomibo, yaa wuxuuba ii keenay inuu taleefonka block oo i saaro, ma fahante? Meerka markuu dhacay maba is arkin bani ase maba is arkin abdaar, ma isku imaani.
Asoo ku arkina?
Waxaa ii keenay
Sug, waa waca waa waca, sug sug sug. Ninka asoon ku arkin lacagna ka baxdaa?
Haa wallaahi, lacagta muxuu ahaayeeneen dalaaqadoo soo dhiib marba wuxuu leeyahay beryaa ku wadaa bas beri dambe. Kenya horta wuxuu iga dhigi bo.
Sug.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Meherka.
يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطيع فعليه بالصيام فإنه له وجاء. المعبود هو الله والمصطفى رسول الله، وخير ما أمر به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. يزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك ومحكمتي وموكلتي بإذن وليها إياي ومهرها على ما أجاب في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له.
قبلت له.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Faadumo Qaasim Maxamed meherkeedii 100 garaam dahab eh in meherkeedii ka haj ama u aqbashay?
Haaf waa meesha ku ekee male.
Yah.
Ma maqleyno.
Ma ku maqlaayo. Codkeeda maxaa ku dhacay gabadha? Ama telefon igu wacaa.
Aab Daahir, mii maqashi miya?
Haa, anuu telefon igu wacay. May maqle?
Waa ku maqlaa, Aab Daahir.
May maqle?
Waa ku maqlaa, Aab Daahir.
Waayahay, isagiyaan wacaynaa marka. Cod kaloo badan baa laysoo diray, cod kale mashida.
Shid, Aab Daahir, waxa qarinin. Waxaa leedahay haddii wax layga qaadi karo oo meesha aa tagto waxaa lay arkaa leedahay, ma fahmino?
Haye.
Yaa wax waa daare cududka Walaalkiisa u dacwo.
Kala tagaan. Anaga dad walaalaa nahnay, dad waxaa nahnay oo muxuu Oo jareerweynaha isla nahnay, inaa iska fadeexaysano, ina anaga muxuu ahaayeen oo isku macnaha qaabda si oo macnaha oo macnaha inaa qeyqeyliyo, taas horta qalad waa, ma fahante?
Walaalkiisa oo fanaanka oo Kenya joogo.
Dad walaalaa nahnay, dad xididaa wada nahnay. Marka abuu, ma fahante, meheraa ka rabaa, meherkeyga aa u baahanahay, ma fahante?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaar ana u gudbanaa barnaamijkaas. Waan yara ajisanani, waa xanuunsanay, so teleefon dhan maanta ama badni.
Walaalkiisa kuusoo sheergarayn waaya, codka walaalkiisa kuusoo sheer. Fariinteeda u gudbiyo marka, ma fahante? Saas samee, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo, adina caafimaad Allah ku siiyo, ma fahan? Marka xasame.
Ani waa u sheegay, wuxuu dhihi adi Faadimo labadiina, Faadimo walaalkeeda iyo idinka isoo qabateen, saga isku bartay. Ani intaa kusoo qabtay may teeda laakiin labaad way dhihi Faadimo ani iyo iyada waa dhamaysanay, wax walbuna waa ku dhamaysanay. Haddii oo ay tahay TikTok kana soo fadhiisana, haye ku dheh, samee waxaa sameynaysa ku dheh, ani waxaas waxba miigu bedilaay. Teeda kale wuxuu dhahay labadayna aan isqabnay, labadayna haddana kala tagnay, so macnaheeda waxaa waaye labadiina dhamaysan karta, ani kuma.
Okay, qof baa hadda fariin ii soo qortay muhiima. Okay, sentence-ka soo socda inuu dhib kugu yaha laga yaabaa, laakiin inaan ku akhriyaan rabaa. Qof xoogaan idin ah waaya. Okay, wuxuu dhahaa, waxay dhaheen ninkan Faadumo markii uu guursaday kadib telefoon camera ka sheekaysan jireen, video ka duubay, kadibna wuu bloogay.
Been waa, Aaba Daahir, taas ma fahante? Taas been waaye.
Iska hubi Hadalkaas intaasuu ku hanjabayaa dheheen waa qabiilkiisa waay oo jooga reer Maraykanka.
Ma dhicin.
Intaasuu gabadha ugu hanjabaya ay dheheen inuu fiidiyoshada faafin doono. Faadumoy, taas hadda ku hanjabaya maxkamadda hadday tagto fiidiyoyaashadan gabadhaas aan faafina u dhahoya ninkan.
Aaba Daahir, ninkaas wax fiidoo la dhahaayo hadduu bahaayo ha soo fasaxo. Wax fiidoo la leeyahay ninkaas igama haayo. Aaba Daahir way dhihi jira, laakiin aniga ma ka yeeli jirin. Wuxuu dalaaqada asigoo uu soo dhiibay wuxuu dhihi jiray
Salaamu calaykum. Waa iga qabay laakiin waa igu jaxiyey. Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabduqaadir Cabdiraxmaan Cawad Allah.
Mayeelow ninka.
Cawadaa loogu kasaa Maraykan dhan, waa Maraykan oo dhan waa laga kasaa. Cawadaa laga dha, Cawad aa loo kasaa, caan waay, cidiisa laga yaqaanaa, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cawad.
Cawad Arsenal miya? Abuuka Cawad Arsenal.
Haa, abuuka aa kasaa Arsenal. Cawad Cabdiqaadir Cawadaa loo kasaa, qof walboo shambaraa yaqaano oo Maraykan joogo.
Okay. Waa iga qabtay oo igu jaray, qadkan uu ka baxay. Okay.
Waa is ogyahay no live oo daawanayo hadda camal haddaa xitaa marka aniga oo saas oo liveka maraa aa saarnaa oo Furtun Balaaka iyo mar aa la saarnaa, wixii ani asa ku wada sheekaysan dhan hal mar mobilka dhan all oo dhahay oo daleeday oo ogyahay.
Laakiin ka hor aad disto ma codkii hore?
Yaa.
Ka hor laakiin ka hor waxaa waa save garaysatay.
Anagu sawirka Gmailkaa gashtay, soo iga dhumin baane, soo iga dhumin bo Gmailkaa gashtay baane.
Haa, waa fiicanta, laakiin waxaasoo kale ma fiicnaya, nasabnimo maaya.
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku dhaaranaya uu leeyahay fiidiyoon ka hayaa.
Inuu video iga heynin aabadaayre wuu dhihi jiri saa isiyeel kan ise waa diidi jira, aan ma fahmin wuxuu iga heli waaybo. Furitaanka wuxuu kan uu iga heli waay anoo ninkaaga ah iska ilaaliya, iska dhadhooreysaa miya? Waayo wax magaalada oo ka dhacayo berika maalin oo social media oo yahay oo ka dhacaya aa ogahay ana aabadaayre, ma fahmino wuxuu iga haayo oo video la leeyahay ma jirto. Hadduu iga hela macan inaa usoo fadhiisto maxkamadda, inaa u imaado aa dhihi lahaa ninkas meerkii iga xaq ma uleeyahay, maku dhihi lahaa laga qaado.
Okay, marka hadda waxa aad rabto waa meherka, soo maaha? Ma qabanayo, uu baxsaday.
Haa, meherkeyga aabadaar waa ku shaqaysanaa, businessaa iskaga furanaa, ma fahmino, waa u baahanaa meherkeygani. Nin la waynayo ma ahan. Hadda qof Maraykan joogo wacade ma la weynayo, nin la kasaa waayo Cabdiqaadir Cawad, qof Shiine Miinimo walaalayiin, Shiine Miino fanaanka oo Nairobi joog walaalo waay, ninka aaga dacwoonayo waay.
Ah. Mee waa la xalinaa, waa la xalinaa. Wax ma ka tanaasuli haafaa leedahay. Salaamu calaykum. Way igu jaraa marka iga qabto. Haafa xaq u leedahay maadaama uu sideey ku naagaysan, soo ma ogid?
Diyaar waani, waxa xitaa taas xitaa waa u gaar aabadaayar, waxaa dha xitaa laba meelood xitaa noo dhig. Ay. Inoo i dhahay inta ka bax, inoo i dhahay Xamara iska deg, iska joog, aan ma imaani kari Xamara degnaaw.
Hadda
Waxay dhahay alaab soo dhigo, bax meel alaab tag, alaab soo qiimeyso iyo guri soo kireyso, iska degnaaw, xili ku imaado isug. Hayaa dhaa diyaara ayaa dha inaa dhaqmaa diyaar u ahay, ma daacada ah, laakiin asiga daacad ma ahayn.
Hayta waxaana uu soo diray. Waxaana uu soo diray maxay yihiin? Ninka aasaa ku taa muxuu yahay asaa u haysato?
Ninkee?
Sugan
Itusibo. Nin aan saas ku haysta ma jirto aaba daayro, ma fahmino. Alaab soo qiimee intoo i dhahay aaba daayro, no alaab soo qiimee dhe. Catoosh waay kan, Catoosh waay, mar hore waay kan.
Ah.
Catoosha kama hore waayba.
Waxay igu dhahay "I don't know you." Waxay igu dhahay "Please stop calling me." Wuxuu dhahay kuma aqaano, please iga daa soo wicitaanka. Oo ii soo qoray.
Ay.
Ma fahamta?
Ay, wuxuu sameeyo is ogyahay, isma fahmino. Gabar walba oo Soomaali saan le in loo khiyaano le wala mid la yaa beenta wuxuu sameeyo oo is ogyahay. Xitaa haddii qofka maxoogtaa oo waxa isku ogtaa, xitaa adi ragnimadaada ku hadle taleefonka ha qabto, ma fahmino. Laakiinse muxuu ahaay inoo been ii sheegay oo deen luqunta ii geli Oo baxob anaa bixina, anaa sameyna, anaa yeela, oo taleefonka baloog aabahey baloogoo ka saartay, walaalkii anay la dhashay wiilasheena baloogoo ka saartay, meel walba baloogoo ka saartay ninka wallaahi. Rafaad.
Okay, mar kale waxaan kugu celinayaa, haddii maxkamaddu ninkan go'aan ay ka qaadato oo hawshiisa la gudagalo, adiga waa hubtaa inuusan ninkan wax video iyo wax oda ka ahayn.
Waa huwa, waa huwa, ninkan waa huwa. Waxba fiido inta iga haddoon fiido iga hen lahay oo muxuu ahaaye oo iga heeni lahay, meherkiis maba weydin laheene. Dhibka jiraa sheegla, dhibkaana ninkaaneta xaggiis iga jira, aabadaayro meel iga saaraa ku dhihi lahay, makuu soo ordi laheen aabadaayr danta intay keentaa meeshay taalo.
Okay, hadda maxkamad maxaa ka taa? Sheeg.
Maxkamadda waa sharafta waxaa ka codsanaya ninkaseete reer Shambara waa joogaan, waa buuxaan.
Reer Shambara miya?
Haa, Shambara waay ninka reer Shambara waay.
Shambara Waa laga helaa. Big Small iyo Xasan number two oo diraa, waa la keenaa, dhigtaa lasoo qabanaa, haka walwali.
Haa.
Reer Shambara hadduu yahay waa la soo helaa. Haddaa lagu soo helaa, haddaa kuu keena. Hadduu reer Shambara yahay ninkaas meel loo raaciyo.
Haa, reer Shambara waay ninka, reer Shambara waay, waa la yaqaana ninka, nin la yaqaano waay.
Okay, isug ee bareefadaa ku jirtaa Sulaymanow, reer Shabeel bareefadaa ku jirtaa. Waa kana Xasan number two, waa kana Xasan number two, waa kana. Okay, Saleemaano, reer Shabeelle horta adi maxaa baalka u barla'da? Ka bax adi bareefadka ama soo gal gastiga. Adiga yaa ka tahay Jareer?
Assalaamu calaykum. Ani nin Shambaraan ahay, Daahiro.
Adi maa koga, adiga koga gabadhaan weydiiya, adigaa ka tahay?
Ana Hariina ahay, hooyadee waxa waaye reer Shabeelle waay, ana Hariina ahay.
Adi Xariinaa tahay, Miriflaa tahay.
Gabadha. Haa.
Qabiilka Qabiilka Cabdicasiis Lafta Gareena aad tahay.
Hariina ahay. Haa, Jareerweynena way dhaleen la ii kabo.
Ya hooyadaa Jareeriya ka tahay?
Hooyadee reer Shabeelle waay, Makana waa hooyadee.
Ya.
Aabbahaadana?
Aabeeg Hariin waane, gabadha waa aabee.
Diyaar waay. Ninkan oo magaciisa Shambara waay ku tilmaamayso, halkee degan yahay isaga?
Ohio Mareha.
Maraykan uu degan yahaas, Maraykanaa jooga.
Maraykan gobolkii degan yahay, aan hadda New Yorkaa deganahay. Ninkan Ohio maa degan, New York maa degan, Pennsylvania maa degan, intee dhankee kugu tilmaamay? Ilaan qofku waqtigii la guursanaa waxaa la rabaa inaa meeshii dego.
Nambarkiisa ma ku yeeriyaa meesha afraha aan fiirine?
Nambarkiisa.
Ninka meeshuu degan yahay basmaaba Maraykan noo joogo loo ii sheegay, maxaa ka aqaana meel walba yaa.
Three one five
Ninkan dadkiisa dhan oo iga qaribay, dadkiisa dhan oo iga qariyey, dadkiisa dhan oo iga qariyey, ma fahante?
Waxaa waaye furihiisa 8832 ka bilowdaa eri kolkiisa, 832. Laakiin Shambaraha dad fiicanay ahaayeen. Sow ninka hadduu Shambara yahay oo dhibka u geysan karaa, Shambara qabiil fiican waaye, reer goleed waaye.
Anaka gabadhii guursanayna ma gabar haddii guursano waxaa waaye de anaka ma qarino. Ninkan laazima Shambaro toos ma ahan.
Wallaahi wuu yahay, wallaah.
Okay, Daahirow, nambarkiis waxaa ii soo dhigtaa luugi ii soo dhig, anaa soo qabanayo.
Haddaan kuu soo dhigaa.
Aye, waa mahadsantahay.
Soo ma haysaa nambarkaaga?
Yaa.
Saleebaan, haye.
Gabadha waxaa weydiisaa ninka iyuu yahay.
Ninka Shambara waay, Shambara waay ninka reer Shambara waaye.
Ma taqaanaa adi ninkan?
Yaa.
Afkeedaan ka ogaado.
Ninka Shambara waa magacaab caan ku yaabe, Cabdiqaadir Cawad alla Cawad, Cabdiqaadir Cawad alla reer Cawadaa dhe. Reer Cawadaa dhale.
Okay, hadduu ciddaas uu yahay cid, okay, ciddaa hadduu yahay, waa dad baa aqaanaa oo wakiil ka ah oo maxay dhahaan wanaagga jecel sida Boqorka Shambara camal. Magaciisna waxaa loo yaqaanaa Samiir. Hadda hoosuu jooga oo uu ku daawanayaa. Waxaan jeclaan lahaa ninkaa in lasoo qabto.
Haa, Samiir, Sheekh Samiir keena, Sheekh Samiir.
Ah, Sheekh Samiir, haa, Boqorka Shambara soo qabsada, hoosuu jooga, anaa hadda wacay, ha soo qabsado.
Asaga muxuu ku soo galaa kan ee TikToka?
Boqorka Shambara uu kusoo galaa.
Samiira seef ma ahan Boqorka Shambare. Ubax soo dir, ubax soo dir, Sheekh Samiirow, ubax soo dir. May Shambara, Shambara hadduu yahay, haddii xitaa qolo kale la waaya, Xasan Martuuyaan ka qaadaa meherkaaga iyo Big Small iyo Samiiraan ka qaadaa.
Way bixinayaan dadkaas, waa dad nasab ah oo la yaqaano, si toos ay u bixinayaan.
Waa taxi soo degan yahay, taxi soo degan yahay.
Okay.
Houston, City of Houston oo degan yahay ninka.
Okay, Houston, Texas. Okay, Houston. Wal dhibaato badnaan iyo Soomaalidii oday madaxa iisu gashay, subxaan Allah.
Haye, Samiir, Samiir ma haysaa?
Dee ani ma hayo, moderatorka ma hayo.
May ubax ma soo dirso Samiir, ubax ma soo dirsado.
Okay, telefonkiis ma ka wacaa?
Mrs. Iceland maxay ahayd? Asla xirada miya?
Haa, ii kacayo lasoo daan 2 biloodaa xirnaay. Kacayo lasoo daan 2 biloodaa xirnaay.
Ah.
Marka abdaayro, marka saasoo waxaa aa qabta mala, guri joogtaa iska ahay, waa waxa shaqa camal aan ahaayo ma lahan. Waxaa isdhaa meherkaaga oo muxuu ahaa meel waxbaa ku furtid oo kasma oo shaqa abuura xataa ku samaysatide oo ninkaa kuula dhuunte oo ku samaysaa isdhahay, ma fahmino walaa abo daar xaaladda Ilaahay oo kad saan kula hadlaa. Wallah wuxuu Ilaahay maqlaa. Daataa ku shubtaa hadda waa kina aaw taleefonkii tagnaa mobilka aaw daataa hadda ku shubtay walaahi, ma fahmino takneega aawina mujeeda aaba Daahir xataa aan qadka laafka ugu jiro waa iiga daata waa xaafadda mujeedaa daata hadda ku shubtay, daata hadda ku shubtay mujeedaa hal door ugu shubtay.
Waayo waa Fahmay. Waxaan kaa rabaa marka imale maxkamadda timaada dhiig joojintaada waa leedahay horta kow dheh, laakiin maxaa kuu qorshaa?
Aye. Ana waxaa ii qorshe ah inaa ani lee garab istaago, aaba Daayaro, in lee garab istaago oo muxuu ahaayeen oo meherkeyga oo ninkaasayta dadka oo muxuu ahaayeen oo layga qaado, ani lee garab istaaga oo baana aaba waa ciilanaa, wallahi bilaa tala aadaa u ciilana qof meel kasta waxaa lagu
2 bilood yaa ku biilaya markaa xiray? 2 bilood yaa ku biilaya xabsiga?
Xabsigaa ku dha 2 biloodaa ku dha, wallahi wax igu biilaa ma jirno. Hooyaday ku dhaa inay soo baxdo oo BL ii soo raacdo yaa aaba Daahir, anaa hooyaday oo ii soo raacdo oo BL ii soo raacdo aa iida badar ii keenaysaa ku dhaa aaba Daahir, ma fahante? Yaa aaba Daahir, marka waxaa nolosha wax walbaa la arkaa, wax walbaa la wax qof kasta waxay maleynaan media aneet aan lacag ka qaato ama lacag aan ka sameeyo oo wax walba oo ii male qof walbo ani muxuu ahaayeen aadaa adduunka loogu bahdilaa aaba Daahir, waa bahdilana been makuushiya, waa aadaa u ciilanahay aniga.